Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Youtube naga daawanaysaa waa Bislaaniyo Boys. Ku soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo goob cusub. Halkani aynu maanta ku sugannahay waa seelada xoolaha ugu weyn waddanka Itoobiya, waxayna ku taallaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Goday ayay ku taallaa. Haddana iyada ayaynu video aad iyo aad u qurux badan kasoo samaynaynaa, insha Allah. Markaa saaxiibayaal, haddana gudaha ayaynu ku jirnaa, hore ayaynu usii gelaynaa. Markaa saaxiibayaal, nala socda.
Ini xaalufaano hadad garaataxaalo. Xidiga kow dadkeena xaas la koriya xoog shaqeeyale xarabka caleedigan.
Saaxiibayaal, hadda qaybtan aan joogno waxaa weeyaan waa qaybtii ariga lagu iibinayay weeyaan. Waxaanaad ujeedaanna waxaa weeyaan waa arigii weeye. Halkani waa dhowr qayb bay meesha le, saddex qaybood bay leedahay: meesha ariga, meesha geela iyo meesha looda. Halkani waxaa weeyaan waa meesha ariga, waan ujeedaa. Waxaan waxaa weeyaan waa ariga meesha qaybta lagu iibinayay weeye.
Intebaa xanuun qabaa imisaa xabaalgalay.
Saaxiibayaal, qaybtan aan nimaano waxaa weeyaan waa qaybta geela lagu iibinayey. Waxaan aad ujeedaanna waxaa weeyaan waa meesha geela lagu iibinayay weye. Waxaan halkan iga muuqda waxaa weeyaan waa geela, saa wada aragtaan, halkan ka daawanaysaan.
Inte xaya oo nool, inte xaya oo nool. Mooye. Manaqaa.
Bukaan qaba, bukaan qaba.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn xag walba.
Saaxiibayaal, birtan halkan iga muuqato waxaa weeyaan waa birta marka xoolaha la rarayo oo la saarayo gaariga. Meeshan waxaa halkan waxaa la saaraa ariga ayaa la saaraa, gaarigana xaggaasi kasoo gelaya. Kadibna markaasi ayaa xoolaha lagu daabulanaya, ari ha ahaado mise geel ha ahaado, ayuu xooloo dhan halkan inti la saaro ayaa gaarigana xaggaasaa loo istaajinayaa, xaggaas ayaa gaariga laga saaraya. Markii gawaarida xoolaha lagu soo qaado, sidoo kaleeta gaarigana xaggaas ayuu soo istaagayaa, kadibna ariga ayaa xaggan loo soo dadinaya, halkan ayay saas noogu soo deganayaan. Birtanna waxay ku taallaa weli goobta ayaynu joognaa silada, waana birta ku taalla silada ee xoolaha lagana saarayay lagana soo dejinaya weye gaariga marka xaggaa dambe la istaajiyey. Saaxiibyaal,